Nin Cumar Maxamuud oo reer Qalafaa ku qabay.
Haa, reer Qalaf.
Reer Qalaf soo Qalbi Kaaba abtiyaashad maaha?
Haa, reer Samatar Qalafa baa qabay.
Reer Samatar Qalaf baa ku qaba.
Haa.
Haye.
Marka waxaan u dhalay laba wiil iyo gabar baa u dhala, labaan u hayaa.
Haye.
Marka muddaan Qardho u deganaa, ayaama dhexdiya waxaa la dhahay adoo 6 bilood iyo 7 bilood ka hor baa wax laygu dhahay ninkii deymaa lagu yeeshayoo lacagaa ku dhex go'ayoo waa la xira.
Haye.
Anu Qardhaan deganaa, isaguna Gaalkac ayuu joogay.
Haye.
Joogi jiray. Markaa saasaan Qardho iskaga go'doon baan iska hayn, muddaan go'doon iska hayn. Reer Qardhoodka baa intay i rareenba markii dambe iga yaabeen xaaladayda, Gaalkacyo i rareen.
Haye.
Gaalkacayaa la geeyey. Haddaan Gaalkacyo aadayna ninkii wax ka warramayay wax ka sheekeynayay midna maan arage.
Ninka xaguu aaday markii hore ku qabay? Xaguu aaday?
Gaalkacyuu joogay.
Maku furo marka markoo Qardho Qardhaa deganay?
May, ima furin, uu i qabay sidaa
Hadalka igu celi, hadalka sibaad igu duldulisay, waa igu duldulisay nuxurka hadalkaa dhinac iga marisay. Adigu naag jaartaha tahay, nin reer Qalaf oo reer Samatar Qalafaa ku qabay. Meeqa cunugaa u dhashay? Meeqa cunugaa u dhashay?
Labaan u hayaa.
Xaggee deganeed?
Awalan Qardho Boosaasan kasoo guuray oo Qardho anigu usoo guuray.
Boosaasii Qardho asaa kugu qabay?
Haa.
Wuuna kula joogay?
Wuu iman jiray, ma islamaan deganay, laakiin waan u iman jiray.
Ninku marka masaasoo intuu ku yimaado dhutuqaysi miyuu kaaga dheli jiray ilmaha? Intuu ku yimaado dhowr habeen kula seexdo kaa tago, yaa ur yeelin jirtay ay markuu iska dhowr bilood maqan iska soo laaban jiray?
Haa.
Gabadh caadi oo xaafad degan muu ahay mad ahayn?
May, waan deganaa, Qardhaan u deganaa, guri baa ii kirisnaa.
Marka Waxaas oo dhutuqaysiga ma asay ugu baxday mise adiga kugu baxday, mise duruuf baa keentay?
waan deganaa.
Ma dooqiinay ahayd mise duruuf baa keentay?
May, anigu duruufaa keento marka hore igu dhahay, yacni halkaasaan kuu deganaa, waxaan ku dhahay isku meel aan degno ama Gaalkacyo meeshaad ka dhowday aan dego. Isaga halka igu hayn jiro, wuxuu dhihi jiray iska deganow Qardho.
Okay, ma qudbasiray ahayd mise official marriage ay ahayd, guur toosa mise?
May. Aabahayba markii hore aabahay baa ii meheriyey.
Aabbaha hadda xaguu joogaa?
Boosaaso.
Okay, adigu marka caawa hadda ninkii marka dambe waa lagu raray, Gaalkacyaa aaday.
Haa, waa la raray.
Gaalkacyo lagu dejiyey. Gaalkacyo markaad tagtay ninkii ma hesho?
May, ma helin.
Telefoonkiisa ma wacday?
Telefoonadiisa dhan waa desan yihiin, wixii uu lambar u isticmaali jiray waa wada desan yihiin.
Hooyadii aabihii ma taqiine?
Aabihii uu dhintay, laakiin hooyadii waxay degan tahay tuulo Mudug xagga Itoobiya oo Dameer Joog la dhaho, baadiyaa bay degan tahay. Waana iska Haa, miskiin weeye, waxba iyaduna iska jirooley, waxba waxay tiri hooyo kuma awoodo, aniguna isagii fara kuma hayo.
Dameer Joog waa aqaana, reer Qalafaa dega. Caawa wiilkii markaa tiri muxuu ku yidhi?
Waxay igu tiri hooyo dhimashadiisa iyo noloshiisa midna ma hayo, aniguba waxaan kuri sidaada u raadinayaa.
Qiyaastii meeqa jir buu ahaa?
Wuxuu ahaa 40 jir uu ku dhowaa.
Marka ma inuu tahriibaa qiyaasay mise in la dilay mise Shabaab inuu ku biiray mise Daacish inuu galay?
May abtiyo, hadeer sidaan war ku maqlay Gaalkac ayuu dhex joogaa baan maqlay.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Sawirkiisa Qalbi Kaaba mu dirta?
May, uma dirin, waa u dirayaa sawirkiisa iyo lambaradiisa waa u dirayaa.
Hadda dir.
Anaa ku jira, ma diri karaa?
Hadaarta dig soo dir.
Yaa.
Adoo ku jirto intaad iska tuurto appka hoos isaga tuurto, WhatsAppkaaga aad dirso, waxaaga caadi wey, kadibna TikTok dib u taaba bes.
Haye,
Meesha hoose jagsiya halkaa.
No, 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 dhegeyso.
No, no, no.
Waryaa.
Ugu celi. Badrol ugu
Waa la weydiiyey maxaad ka wada inaadeer sharafay arrintaa iyada, arrintaas waa khatar wey.
6 bilood ba kasoo wareegtay.
Gabadhan oo u dhalatay qabiilka Jaarso.
Laakiin qoraal hadda waxaa isoo gaar ninku inuu naaqabo, familkana ka qarinayaan gabadha. Ah,
Ya.
Wuu idhaafa, laakiin koranka afriya no inaan degee noqona soo fiiriyo ama iigu soo celi qofkaasoo.
Dad baa comment waxay noogu soo qoray abti tuubaraaca jooji, masajaha halkaas usoo daada war tuubaraac idinkuma wado.
Midda kale abaayoy, gabadha su-aalan ku weydiiyey Ifraaxee.
Abaa.
Qofaan go'aan lahayn waa qofaan iimaan lahayn, Soomaalida ku mahmahdaaye. Ninka weli ma rabitaan iyo jeceyl baad u haysaa? Su-aal markaan ku weydiiyo.
Subxaan Allah, soy soy noocaan abaayo macaani.
Kuwisaasay fiiri Kuwisaasay gabadha profile-keeda gal, sida u ekaan jirta hadda soo egtahay, ilaahan kugu dhaafay.
Okay. Maya. Jaceyl iyo rabitaan haddaad u haynin gabadhaas quruxda badanaa tahay.
Masaajidka intaa u tagtid ma iska soo fasaqda nambarkiisii iyo magaciisii saddexaad iyo reerkiisii familkiisa dhigtid.
War waxaa diin maahay, jooji ah diindarada aqaskan
Walaali ma
Diin maaha hadda, waa saxde.
Daahir.
Uu ninkii nin raga yahay, ay waxa haystana uu yahay inuu reerkii dayacay, ee dhinaca wanaagga laga fiiriyaa. Mar walba laguma degdego dhinaca furitaanku, ma fiicna. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu dee reerkiisa dib u dhaqdo oo uu boodhka iska jafo. Waana ognahay dacati badan baa ka jira Africa iyo dhaqaale darro badan iyo rag badan oo dee ilmahooda laga yaaba hadday awoodi lahayn inay dhaqan lahaayeen, laakiin dhaqaale darrad iyo dhibaatooyin jira dartood inay disappearing u sameeyaan, looba waayaba meelay joogaan baa aad dhici karta. Laakiin riisamada aad sheegayso way dhici karaan, oo ninku haddii isagoo wax haysta oo awoodi kara uu reerkiisa ka dhuunto ama uu wax u qaban waayo xilli cayiman, yes, macnaha dee diintu way ogoshahay. Laakiin ninkii waa in la helo sababta ku khasabtay, waxa keenay dhibaatada qabsatay reerkii uu u dayriyey. Waxaa laga yaabaa inay dhaqaala darre jirto, inuusan awoodinba.
Madaroolo Weli dhankii wanaagaad ku socotaa in adeero fiiri, wax la'aantu way dhacdaa. Gogashuna waa heshiis oo gabadha waxay kugu qanacsan tahay waaye, laakiin qofku waa inaad halow soo tiraahdaa. Fiiri, gabar dhan baad qabtaa oo reerkeedii intaad ka soo wadatay oo mas'uul lagu saaray oo aabbo kuu noqot oo aabbo kaa dhigtay oo oolaad Ilaahay kaa siiyey, inaad oolaaddii waa la jaraa ma xumo, xaaski jar ma xumo, ka xanaaq ma xumo, ka maseer ma xumo, xoolaha adaa iskale, waxaa rabtid sii, waxaa rabtid u diid. Laakiin xataa halowgii kuma dhaqanayana dhihi maayo, waa ku dhaqdana dhihi maayo, see tahayna dhihi. For example, ma gabadha Miyaysa xaq u lahayn inay intay baxdo masaajidka tagto?
Muxuu ku sugan yahay ninkii? Warkiisi ma la hayaa? Soy soy.
Masaajidkaa keenaya warkiisa, hooyadii baa qarinaysa, hadda la iisoo qorayba familkiisa ogyihiin la yiri.
Maya, maya, waa in la keeno warkiisi, markaas waxbaa waajib ku noqonaya wuxuu doonaya ha noqdo.
Masaajidka fiiri, laba biloodaa gabadha la siinayaa. Fiiri, nambarkiisa dhigaysaa, magaciisa dhigaysaa, iyadana nambarkeeda dhigaysaa, way kasoo tegaysaa. Ilaa markaas lama fasaqaya moogta. Ehelkiisaa la wacayaa, ninkii meeye, waa la raadinayaa, waa la soo helayaa, sababta iyo reasonkaa la weydiinayaa. Hadduusa caddeen saxa uusan la imaanin, gabadhaas waa laga fasaqayaa. Waryaa gabdho, goormaa ugu dambeysay? 1900 odayaa ugu dambeysay. Haddaad dhehaysid $5, $2 oo aa subaxii suuqa ku aada, labada doolarba Ilaah baa ku siinaya, maasaa kuu qoray? Kumuusa qorin dee. Shala markaad
Kuwinsoosoye, may maqlaysaa? Kuwinsoosoye, gabdhaha wadankii jooga baa waa la abiyuusaa, waa la dilaa, waa la garaacaa.
dee muudi haysaarne daahirow dee noo iga dhaaf.
Oo dhasho laba carruur ah oo cod ka gudbinaysa Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi Faarax oo u dhashay qabiilka Daarood Majeerteen oo 6 bilood la arkin. Waxay codsanaysaa in la furo ama biil, soo ma?
Haa, aad iyo aad.
Okay. Right. Waxaa iga warantaa noloshaada had sayta.
Wallaahi noloshayda abtiyow, talaagad shaaxaan suuqa geeya. Habeen maalin dhaweyd bishii haddeer dhammaatay, cunug yar baa amarjaaja igaga soo booday, isbitaalkaan la galay. Sadaqa layga ururiyay isbitaalka dhexdeeda macal dawooyinkiisii waan u duubay oon u gabadha eedadiiye.
Haye.
Anoo ku jira, maxaan ku dhahay, isbitaalka u duubay, waxaan ku wiilka yara waa ka isagoo kooma ku jira, waan kuusoo diri karaa. Waxaan ku uhi waa kaa noocaas weeye Cabdixaafid, waxna uma hayo, gabadh yaroo 10 biloodna way ii joogtaa, waa xambaarsanahay. Waxaan ku yidhi walaal, gurina ma haysto, reeraan dulsaar ku ahay, ee bal dawada ilmaha uniga caawiya.
Haye.
Waxay igu tiri waxba ma ku hayo walaalay, wiilkana walaalkiina waa u sheegtay, isaguna wuxuu ku yidhi, isaguna maba ila soo hadlinba. Anna waxaan ku yidhi xataa ilmahaas hadduu dhinto yaa aasahay, bal iska daa, halkaasay maraysaa wax walba.
Haye. Haye.
Waxba cid ilamay soo xiriirin. Inuu Gaalkacyo joogana waa la ii sheegay. Markii hadda aan kasoo tegay Gaalkacyo aan fahmi waayey, nolosheeda aad igu adkaatay. Waa soo tegay, reeraan dulsaar iskaga ahaa. Anoo dulsaar iska aban maalin waxaan isiri shaqo iska raadsan, nadaafadii wax suuqaan u baxay. Wiil yarba waxaa la ii wacay, wiilkaaga yar waa sakraad ba laigu yidhi, soo carar.
Haye.
Sidii baan u cararay, isbitaalkan geeyey. Isbitaalka waa la i caawiyey oo xagga dawooyinka iga caawiyeen iyo baadhistii iyo oksijiintii waxbay iga caawiyeen. Dhowr beri baan ku jira, waxay ku dhaheen kombyutar iyo wuxuu u baahan yahay raajo istaaga iyo iskaan maa la dhahaa, iskaan baa u baahan yahay. Waxaan ku yidhi ma awoodo. Marka waxay ku dhaheen waagaad awoodid usoo laabo, haddeer isbitaalkaad jiiftid waxba kuu tarmaysa, iskaga tag. Annahaya baa dhahay isbitaalkaaba guriga ahaayoon ku fiicnaa wallaahiyo. Waxaan ku dhahday aan habi ku ahaaba. Waxay ku dhahan isbitaalka joogitaankeeda waxba kuu tari maayo, haddaad waxba u awoodin iska tag. Waa soo tegay, gabadh baan hal qol ku walaalay aan iga kiree, marka nadaafadii waxbaa raadsanayaay. Haye bay igu tiri, afar $35 bay iga kiraysaa. Welina ma siino.
Haye.
Waxaan ku iri waxaan markaan waxaan qabtay garan waayey. Waxaan sameeyey talaagad shaaxaan kariyaa subaxii, Gabadha yar baa xambaarsadaa, magaalada Qardhaan kusoo wareegaa, meheradaha oo kale aan soo shubaa, galabtiina xabad baan qaadaa.
Ha. Bishii marka biilkaaga meeqa ka soo baxdo?
Bil maba ii gaarto, weli bil iima gaarin, ilaa dhowr beri hadda isbuuc baan wadwadaa. $1.50 baan Israa meel dhig, $2.50 bay ii noqotaa, $1.50 baan meel dhigaa sida kirada macnaha iskaga bixiyo.
Haye.
Marka $1 baan qudaar yar waxaa isku soo iibsadaa, ruuxa bariiska ugu kariyaa.
Haye.
Isku dhex kariskaasaan difooyaan ku celceliyaa maanta ilaa caawa. Haddii iyagu dhargaan, alxamdulilah, anugu waxba uma baahniyin, noloshaydu waaba iskaga qanacsanaayo, waa iskaga wadwadana, Ilaahay ba barkayn doona insha Allah. Ganacsigaa yaraan bilaabay, laakiin ninkaas madaxayga inuu isiiyo, inuu warqadayda iyo maaragtay meherkayga iyo xaqayga iyo xuquuqdayda isiiyo. Weliba hadda ka horna dahab aan haystay buu iga iibsaday oo 22 garaam ahaa.
Haye.
Wuu iga iibsaday, xataa dahabkayga haddaan haysan lahaa maanta waan isku difaaci lahaa.
Okay. Markaa yare fideosa fiirinaysa one minute.
Waxaan ku afurintaa waayo baan ku celinaya isla maalinta kale, sidaas bishii rabadaan igu soo dhammaatay.
Ah.
Marka alxamdulilah waa iskaga qanacsanaa, waa la waayay baa isla isaga un baan u murugoonayay. Markii dambe waxaa baan ogaaday inuu Gaalkacyo joogo, xaaladan ku sugana ilmo ciyaalku bug waxay iga noqdeen, wada jiroolay iga noqdeen. Anigii waxba guri uma hayo, hooyadii aabbahay waxba ima dhaamaan oo culayskan u diidayaa dhibaato. Iyaguba aaban waa waayeel, hooyana neerfiya waxbay qabtaayo. Waxaa siri culayskaaga adiha kuwa ekaado. Waxay maaragtanay cidna ii hadlayn, itaala ma haysto, cid ii hadashana ma haysto. Waxaan kula wallaahi muddaan ku raadin oo lahaa ninkaasaan waxba ka xishoonin oo cid kasta banaanka u keenayo aan cidna ka gabanine, ilaa hal mar kula kulansii. Dagaalaha ka dhaco waa taliga soo wada guuray.
Meesha Puntland aad joogto odayaal baa joogo, dhalinyaraa joogto, reerku waa ku dhan yahay. Cidna ma joogtid.
Gaalkacyo joogtaa.
Maad la xidhiidha dadka deegaanka jooga ee jaarsada?
Maya walaal, cidna ma aqaanan wallaahi, cidna lama xiriirin. Ilaahay marka qof bini aadana lama xiriirin. Maxaa ku dhahday, Daahir Cali Soon baan lahaa, isagaa maaragtay codkiisu meel dheer gaalaa. Ilaahay hal mar kula kalumsiin. Dee dadku qofkii wax ii qaban lahaa iyo kii kaleba halkan qofkii iga arka unbaa markaa wax ku darsan kara, laakiin anigu meel la walaal awalna guri joog ba ahaayo, qof iska afgaaban baan ahaa.
Sax.
Marka cidnaba lama xiriirin, cidnana waxa uma sheegin, holaca anuun baa maaragtay igu egyahay.
Okay, waa sax. Hadda problemka kuugu muhiimsan muxuu yahay caawa, muxuu raadaaye dhibka ugu daran ee ku haysto?
Walaal ma dhib baaba igu yarba. Hadda guriga kiradiisa waa laigu leeyahay $35 oo kira ah. Guriga kiradiisaan sii ijaartay baa laigu leeyahay. Bisha markay dhamaataan ku siinaya baan gabadha kuli bishii hore dhexdeedii baan kiraystaa.
Okay, nambarkaaga ii soo qor aniga. Hadda ii soo qor.
Waayo boqorka, laba arrin oo kala qaadaynaa. Ninkan reer Qalaf ee ilmaha u dhashay inaan raadiyo oo ka keeno inuu gabadh dhaqdo ama dhigo. Kow sikin waxaan rabaa inaan weydiiyo, waa maasanta boqor saad u caawinaysa gabadha, kheyr lagaa siiyo. Maxaa kuu qorshaysan inaan kuu diro, kuu dirno meesha laado anoo kaashanaya jaarsada jaaliyadda inaan kuu dirno dhulkaaga?
Daahiro, Lambarka gabadha kuu soo diray wac, magaceedana ha sheegto.
Dhegeyso, inaan kuu dirno dhulkii oo dhulkii aad aado, ma inaad meeshaada Puntland joogto waxaa shaqo ku abuurtaan ku aruurino? Maxaa kuu qorshaysan? Kow, su-aasha ka jawaab.
Aniga?
Mhm.
Abtoo dhulkeena waxba ma yaalin, dagaalaa ka dhacay, waxba ma yaalin. Awalba waxaan joognay Puntland baa wada joognaa annagoo dhan, hooyadii aabbahay xataa anaa ku hayn jirayo.
Okay, marka taas qodobkaas waxaa u qaadanayaa in shaqo lagu abuuro. Okay, wax dhiba male.
Haddii hay suurtagal noqoto.
Okay, labo, hadda boqorkan helna caawa jaanis haysanaaye, maxaa kugu filan? Meeqaa kugu filan? Oo meeqa boqol dollar kugu filan oo kaa dhahnaa u dir?
Shaqada miya mise?
May, shaqada hal alla gaar. Hadda meeqa boqol dollar kugu filan ood nolosha ku dabari kartaa? Diifa kaa muuqatay aad saa'ide.
Wallaahi wixii la awoodo, wixii aad awoodaan, wixii Ilaahay ii qadaro, ha yaraa ha badnaado, waa ku way alxamdulilah waan barakaysanaya.
Okay, $300.
Daayiro, may maqashaa in adeer?
A boqor.
Waxa weeyaan hadda kiradaada iyo wax maxaan ku dhahdaye aad noloshaada kusii dabarto, WhatsApp nambarkaaga ii soo dir, haddaa laguu soo dirayaa. Waxa weeyaan
Meeqa u diraysin boqor? Ogaada, meeqa u diraysin? Isla fahano.
De wixii hadda maxaan ku dhaha, hadda waxa ku taagan waa noloshii iyo kiradii, soo maa?
Meeqa hadda isla fahano, waxa kaa go'a mogta oo qof bini aadan ataa laftaada ku culaysmayn mogta, maxaa kaa go'a?
Maya, wax walba waa la bederayaa, waa la daberayaa Daahir, wax ka xumaanaya ma jiro. Ninkana gabadhu tol bay leedahay, tol baa meesha joogo.
Waxaas kala 300 muu diri kartaa?
300 waa loo dirayaa. Horta gabadha inaan isfahanna baa ka muhiimsan, Daahir.
Hay, laakiin waxaan rabaa gabadha maadaama ila joogto inaan iyadoo hawsheedaan dhameeyey, dhiig joojinteeda dhameeyey oo xogay.
Ninkan Daahiro ma fahmin miyaa isku dhex galay?
Anigu haddaa la dhammaystiraya walaa gabadhaasi wixii caawimaad ay u baahan tahay, Daahir, wax balaana kuma jirdho.
May, ma iska daysa, anaa hadda oror kale 300.
Maya, in loo ururiya baa anigu.
Daahiro gabadha.